Siyaasiyiintu maxaad ka aragtay? Ma qabaan aragti qaran?
Siyaasiyiinta laftigooda waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Anu lama kulmin oo ma arag qof siyaasi oo Soomaaliya oo karti lagu tuhmayo oo Soomaalinimo lagu tuhmayo oo intaad la fadhiisato si fiican ula sheekaystay oo doonaya inuu waddanka dhibaata ku dhacdo. Dabcan mararka qaar waxaa la odhan karaa go'aamada ay gaadhaan waa laga doodi karaa, ma sax ma yihiin, Ma khaldan yihiin, waxaase waa wax dood kale u baahan.
Qaldan. Adoo Xamar tagay oo hadda soo arkay Xamar, waddan iyo dal iyo dad lama dhisi karo haddaan wadaneed la helin. Dad wadani ah oo dalkan leh aaminsan haddaan la helin lama dhisi karo, taa waa xaqiiq wey.
Marnaba yaynaan isku khaldin dadka Soomaaliyeed iyo dad yaroo tiro yaroo dana iyagu gaara wata.
Maxaa laakiin see ku helaysaa waddan?
Waxaad ku helaysaa
Haddaad adigii aad ka qayb qaadato burburkiisa, seed ku helaysaa waddanka?
Waxaad ku helaysaa waa in uu qofkaas Soomaaliyeed dareemo, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo inuu isagu iska bilaabo. Adigu waxaad jeceshahay inaad iska bilowdo. Haddaad qabyaalad darre qabyaalad ka cabanayso, adigu horta qabyaaladda daa. Haddaad ka cabanayso wadaninimadu inaanu dadku jirin, adigu horta wadani noqo. Haddii aad ka cabanayso dadka in la kala xidhay, adigu dhexgal dadka oo dhexgal.
Hala bilaabo.
Marka horta qofku inuu isagu iska bilaabo weeye, uu ka soo baxa godkan lagu xidhay, qofka inuu ka soo baxa weeye.
Gaari haddaad saaran tahay oo darawalku xun yahay, shilkaas kama baxaysid, kama badbaadaysid shilka. Maalin walbana inaad darawal xun haddana aad gaariga ku celcelisaa waa dhibkeeday leedahay. Qabyaaladan u sababa waxaasoo dhan oo Soomaalida dhexdeeda wax yaallo. In dadkii farsamo yaqaanka ahaa Soomaalida matali karay, qofka Soomaaliga baahidiisa ka jawaabi karay in la helo oo dalkan iyo dadkan ay helaan waa qasab. Dadka hadday dalka tagaan fursad ma helayaan, mana ballan qaadi kartaa ka qurbo joog ahaan hay'adaadu inay dadka fursadday ay ku habboon yihiin la geyn karo oo dalka si uga faaidaysto?
Ha, fursadda iyagaa isku haya dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed goortay helayaan, waqtigay helayaan, karti ma loo baahan yahay, dhaqaale ma loo baahan yahay, dadaal ma loo baahan yahay, dabcan. Laakiin Soomaaliya cid kaalihi ma jirto. Maaragtay, mid horta inoo shaqayn mayso. Haddii aad fiicnaan isku og tahay ama karti isku og tahay ama soomaalinimo isku og tahay, waxa ugu xunaad samayn kartaa waa inaad la fadhido waxaas oo dhan oo deetana rajayso ood ku riyooto in mar intaa lagu yimaado deetana gaadhiga shirkiisa lagu saaro. Darawal inaad noqoto lafteeda hawl badan bay u baahan tahay, wado badan bay u baahan tahay, laysan bay u baahan tahay, taasun bay u baahan tahay. Marka haddaad aduu la fadhido waxaan oo dhan, then meel ma gaadhaysid. Laakiin haddii aad doonto meeshii ku habboonayd iyo dadaalkii ku habboonayd, dee fursaddii way imanaysaa. Inta badan waxaa dhacda dadku inay qof waliba uu sugo un fursadda inay timaado, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaasoo dhan intay isku tagaan in iyagu fursaddii ay sameeyaan, waayo wadankii cid kaa leh ma jirto, dadkiina cid kaa lehina ma jirto. Dadka intooda badan way qurbo joogta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo ay ka gubatay oo ay diyaar u tahay hadda inay wax wada qabsato, laakiin waa in la tuso oo loo muujiyo in wax la wada qabsan karo iyo waddadii la marayay iyo maxaan dhahdaa iyo hogaankii fiicnaa intaba la keeno weeye.